Jubbaland ciidamadii ugu cuslaa abid ayay maanta ku soo bandhigtay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo dib u habayn lagu sameeyey, sidoo kalena markani loo keenay dirays cusub oo horay aan loogu arki jirin ciidamada aaggaasi ku sugan. Halkaas waxaa gaadhay oo khudbado kala duwan ka jeediyey taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabbaas, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Cabdicasiis Xareed. Dhoolatus cajiib ah ayaa maanta Jubbaland ay ka dirtay duleedka degmada Beled Xaawo. Waxa ayna markaasi ciidamadan iyo sidoo kale taliyaashoodu ay sheegeen in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan dib u soo celinta deegaanada haatan gacanta Jubbaland ka maqan. Mar kale Jubbaland waxay u muuqataa in ay doonayso inay dib ula wareegto degmada Beled Xaawo bilooyin kadib. Halkaas waxaa haatan gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka oo markaasi horjooga uu ka yahay Cabdirashiid Janan. Maalmo ka hor Janan iyo sidoo kale Aadan Dhafoorey fariimo culculus oo hanjabaad ah ayay direen, taas oo markaasi ay ku sheegeen in Gedo ay markaasi ka talin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba goobta fagaaraha ah maanta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee gobolkaasi Gedo. Waxa uuna markaasi sheegay, daahana uu ka rogay, in mar dambe aysan markaasi la gaban doonin mowqifkooda iyo rabitaankooda ah in deegaanada gacanta ka maqan ay dib markaasi ugu soo celiyaan. Haddaba ciidamadana waa kuwo si gaar ah loo qalabeeyey, sidoo kalena markani dharka laga bedelay. Waxaana guddoomiyaha degmada Beled Xaawo uu sheegay in loo baahan yahay in dirayskaasi ayna la carareen, balse loo baahan yahay in iyaga dirayskooda laga cararo, taas oo ula jeedo in markaasi meesha ay galaan ay libin ka keenaan. Jubbaland waxay ka jawaabtay fariimaha tirabeelka ah ee ka soo baxaya dhanka dowladda dhexe iyo iskudayga ay ku doonayso in deegaanada haatan ciidanka dowladdu aysan ka talinin ayagu la wareegaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markani qorsheynaysay in degmada Doolow oo haatan aysan gacanta ku haynin ay xoog ku qabsadaan. Hase yeeshee Jubbaland ayaa markani si xoog ah isku abaabulaysaa, ugana hor imaaday damaca dowladda dhexe ay ku doonayso in mar kale dagaal ay ka bilowdo gobolkaasi Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka dheeraadka ahaa ee maamulka Jubbaland ay ka qaadayaan gobolkaasi Gedo ayaan muuqaalkan gebi ahaanba kusoo koobi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin xasuusinayaa channelka hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan in aad subscribe saartaan. Mar kale aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna daawadayaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar kale waxaa ka soo cusboonaaday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda. Jubbalandse maanta waxa ay dirtay fariin cajiib ah oo markaasi ka timid ciidanka fadhiisinka kule duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo markani waxa ay sheegeen in looga baahan yahay in waajibaadkooda markaasi loo igmaday ay gutaan, taasoo ka dhigan in iska caabin kasta, in isku day kasta oo dhanka dowladda federaal ka imaada ay iska caabin doonaan. Dhoolatuskan iyo sidoo kale hanjabaadani culus ayaa waxay imaanaysaa kadib markii Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Aadan Dhafoorey oo ku sugan isla duleedka degmada Beled Xaawo ay direen fariimo markaasi u muuqday kuwa hanjabaad u eg, sidoo kalena ay ku doonayeen in dagaal markaasi ay ka bilaabaan gobolkani Gedo, iskuna dayi doonaan in degmada Doolow ay gacanta ku dhigi doonaan. Haddaba gobolkaasi Gedo oo markani noqday dagaal u joog, Jubbaland mowqifkeeda waa ay caddaysay, waxaana moodaa in maalmihii ugu dambeeyeyba abaabul iyo qorshayow markaasi lagu difaacanayo gobolkani Gedo ciidamada ay markaasi samaynayeen. Halkaas maanta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Cabdicasiis Xareed, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee gobolka Gedo. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in markani ay boodhka iska jafaan, sidoo kalena aan loo baahnayn in xasarado dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyin gobolkaasi ka dhacaya ay fiirsadaan. Fariinta ay direen labadani mas-uul waxay u muuqatay in dagaal ay qaadi doonaan, sidoo kalena degmadaas Beled Xaawo ay gacanta ku dhigi doonaan dhowaa ama dheeraaba. Haddaba ciidamadan ayaa waxay noqdeen kuwo dib u habayn lagu sameeyey.
Hub culus ayaa loo keenay, sidoo kale dirayski waa laga bedelay oo dirays cusub oo aad u qurux badan ayaa markaasi loo geliyey, iyaga oo sidoo kale calanka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka halkaasi ka taagay. Waxa ayna markaasi sameeyeen dhoolotus u muuqday inay u diyaarsan yihiin dib u soo celinta degmada Beled Xaawo oo bilo ka hor gacanta Jubbaland ka baxday. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay doonaysaa in damaceeda doorasho qof iyo cod ay ka hirgeliso guud ahaanba gobolkaasi Gedo. Hase yeeshee waxa ay gacanta haatan si buuxda ugu haysaa Beled Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale Garbaharey. Luuqna ciidamadu waa ay wada joogaan oo Jubbalandna weli gacanta ayay ku haysaa, halka ciidamada dowladdana iyagana gees ay ka joogaan. Laakiin Doolow si buuxda waxaa ugu haysa gacanta Jubbaland. Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland ayaa ku sugan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, halkaas oo iyaga ay ka hirgelinayaan qorshayawa Jubbaland ay ku difaacanayso gobolkaasi, gaar ahaan Doolow oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isha ku hayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya isku daygeeda mar walba meel ayay ka bilaabaysaa, iyada oo markani doonaysa in markaasi dhanka degmada Doolow ay ciidamadoodu ay ku duulaan. Haddaba ciidamadan oo markaasi ku sugan inta u dhaxaysa ee Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo, oo Beled Xaawo ay u muuqato markan waxay u muuqataa in ay isku dayi doonaan inay gacanta ku dhigaan degmada Beled Xaawo, iyaga oo markaasi ka xidaaraysan doona in dadka shacabka waxyeello aysan ka soo gaadhin dagaalkaasi. Ciidamadan iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi dabada ka riixaya waxa ay doonayaan xaqiijinta gacan ku haynta degmada Beled Xaawo, taasoo dhibaatooyin kala gedisan muddooyinka u dambeysay ay ka dhacayeen. Ciidamada dowladda ee Cabdirashiid Janan uu horjoogaha ka yahay waxa ay markaasi geysteen falal amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyin dadka shacabka ay la kulmayeen in dhowaanahaba. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo sidoo kale in dheergaradkii degmadani Beled Xaawo ayaa la dilay muddooyin isku dhadhow. Hase yeeshee ciidamada markaasi Cabdirashiid Janan ma aysan qiranin dilashada iyo dhibaatooyinka halkaasi laga geysanayo oo waa ay inkireen. Laakiin Jubbaland waxay aaminsan tahay in dhibaato kasta oo markaasi gobolkaasi ka dhacda ay ka dambeeyaan ciidanka Cabdirashiid Janan iyo ciidamada markaasi laga keenay dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ujeedkoodu ma aha ka shaqaynta danaha dadka shacabka ahaa iyo sidoo kale ilaalinta badqabka dadkaasi, ee waxay u shaqaynayaan shakhsiyaad gaar ah oo markaasi doonistooda ay ku difaacayaan. Haddaba Jubbaland waa ay diyaargarowday, hub culus ayaana la geeyey duleedka degmada Beled Xaawo. Waqti walba inagu soo aadanna dagaal ayaa ka dhici kara u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan xere UK oo ah duleedka degmadaasi Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa halkaasi jooga. Qorshaha ay u joogaanna waa in markaasi gobolkan si buuxda ay gacanta ugu dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay ku doonayso ugu dambayn in danaheeda gaarka ay ka fushasto, si gaar ah doorashooyin isku sidkan oo markaasi qof iyo cod ahaa. Laakiin taasi Jubbaland waa ay ka soo horjeedaa, oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu weli ku taagan yahay mowqifkiisii hore ee ahaa in markaasi rabitaanka dowladda dhexe uusan ka shaqayn doonin guud ahaanba Jubbaland. Haatan waxay u muuqataa in ciidamada daraawiishta ee Jubbaland kuwooda gobolka Gedo ay isa soo urursadeen, sidoo kalena cuduud iyo awood muuqata oo aan la loodin karin ay fagaarayaasha la imaadeen, taasoo markani ku noqon doontaa lama filaan ciidamada dowladda ee haatan gees ka jooga degmada Beled Xaawo. Beled Xaawo labadan ciidan ayay u dhaxaysaa, oo si buuxda ciidamada dowladdu markani uma joogaan oo gees ayay ka joogaan, halka geesta kalena markaasi ciidamada Jubbaland ay ka joogaan, inkastoo kuwa daraawiishta Jubbaland aysan gudaha u geli karin degmadaasi Beled Xaawo. Laakiin ciidamadani dowladda laftigooda cabsi ay ka qabaan in waqti kasta lasoo weerari karo, waxa ay markaasi ku sugan yihiin xere UK oo ah halka saldhigga ugu weyn ciidamada dowladdu markaasi ay ku leeyihiin, sidoo kalena diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ka soo degtaan, taas oo markaasi iyada ciidamo cusub iyo sidoo kale saadka ciidanka halkani jooga loogu keeno. Muuqaalkan waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Dowladda Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa markaasi halkaasi khudbad cajiib ah ka jeediyey, waxaana hadalkiisa uu u muuqday in ay dagaal qaadi doonaan, isaga oo markaasi dhiirigelin iyo hadallo waano iyo talo iskugu jira markaasi u jeediyey. Waa Jenaraal Cabbaas Aadan Guray. Waxaana markaasi uu u sheegay in waxa loo tababaray, sidoo kalena ay rafaadka iyo dhibaatadaas u marayaan, ay tahay inay ilaaliyaan badqabka dadka shacabka ee reer Gedo iyo sidoo kale gacan ku haynta deegaanada markaasi muhiimka. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed ayaa isagana halkaasi fariin ka jeediyey, isaga oo markaasi u sheegay ciidamada in looga baahan yahay dib u xoreynta meel kasta oo markaasi ay u baahan yihiin dadka shacabka ah in si hufan loogu adeego. Haddaba muuqaalada guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale Jenaraal Cabbaas oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ee Gado sidan ayay u hadleen.
Sida wanaagsan ee diyaargarowga iyo heegka aad ugu jirtaan, nin walbow adkay laba jibaar hawshaas ayada. Sidaas awgeed cid walbaa aragta inaad la muuqataan ama aad la taagan tihiin diyaargarowga koowaad ood ka duwan tihiin shacabka, aadna iga duwan tihiin qalabka ama dariiska ciidan oo aad ku labisan tihiin. Qof caddaysina ama boosh ama qori ma qaadi karo. Shaqada iyada ishabayntayada waa A B. Hadda waa E. Eedaas waa maxay? Waa aragtida aad aga muuqal duwan tihiin dadkiina shacabka, aad aga muuqal duwan tihiin. Caalamadii stateka Jubbaland idiin xiran yihiin, tuutihii uu idiin xiran yahay, kii qaranka Soomaaliyeed uu idiin xiran yahay. Waxaa la dhammaystiray marka muuqalka askarinima waa idiin dhammaystiran yahay subaxaan. Waxaa ku xigto inaad u diyaar garowdo waajibka lagu ilmaday ood fulin doontaan adinkoo wax walba ay idiin dhammaystiran yihiin. Waxaad tihiin askar Soomaaliyeed, waxaad tihiin askar taraawiista Jubbaland statekaa tihiin. Bal hadda ogaada, kuwa waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan Beled Xaawo keliya inay ciidan u yihiin. Ciidan uma tihiin Beled Xaawo oo keliya, Jubbalandaad ciidan u tihiin. Awaamiirteeda waa ciidan. Ninka Beled Xaawo keliya ku aaminayo, Jooray meel la yidhahdo oo maxaa kula weligaad arag yaad ka howlgeli kartaa, owd baa lagu oran karaa. Meel walbo inaad askari u tahay u diyaar garow, insha Allahu. Ilaahay cidabkiis waxa ka dhimana waa saan idinkugu sheegay, waa A E B C oo qodobka u dambaysa shaqadii noola idmaday ama nagu amro aan owd u nahay oo qabsanayno oo fushanayno. Nin walba u diyaar garow. Xaggay noqoni doontaa? Meel kastaa noqotay ah. Maxaa la yidhi? Filaartii cirka loo gabow, nin walba filisoo lama oran yaa filaar cirka loo gabaa noqonayna cidan ciddii ku dhici doona nasiibkana. Dishibiliinka ee ismaqalka askari waa ismaqal iyo dishibiliin. Shacabka yar uu raalli looga noqonayo, cid walba hataa Allah uu raalli looga noqonayo. Waa taas ayaga qof walba inaad ku xisaabta lagaa rabaa. Kow waa dishibiliin. Dishibiliin hadda adii fasara waxa isku keenaya cidaad. Ciidan waa ismaqal. Hal ismaqlo, hal is adeeco, madaxdiina maqlo, hoggaanka askarinima. Nin walbow maxaa kuraa ii sheeg, diyaar ha u noqdo, ha loo diyaar garooba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale madashaan sharafta leh isugu kaana keenay. Oo ugu horeyn halkan waxaan salaan iyo ammaan ooga soo jeedinayaa saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Beled Xaawo xukunto. Waxaa kaloon mahad iyo ammaan ooga soo jeedinayaa ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ee degmada Beled Xaawo guutada ayaan mahad ooga celinayaa. Waxaa soo marteen aad dhib u fara badan, wakti adag, wakti kulul, wakti dhibaato ayaad soo marteen. Maantana insha Allahu biidnillaahi kariim meesha ugu dambaysteed oo aan oga bixi lahayn ayaan taagannahay. Jubbaland waan ku abtirsanaa oo waa Soomaaliya, laakiin waxaa tihiin ciidan Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waxaa tihiin ciidan Jubbaland. Saddexda gobol ee Jubbaland ayaad ciidan u tihiin: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo ayaad ciidan u tihiin.
Si guudna ciidan Soomaaliya ayaad tihiin. Waxaa linkaga duway ama linkaga dharduway ama linkaga hubduway shacabka Soomaaliya cidda la raba inay badbaadiso waa idinka. Waxaa kale oo jiro dariiskan waxaan rabnaa annaga in lagu soo cararo, in laga cararo ma rabno. Ogaada.
Gadoomiyaha shacabku ka geeluuna, ogaada.
Dariiskan in lagu soo cararaan rabaa, shacabka ay ku soo cararaan, hooyooyinka ay ku soo cararaan, askariga markii la arko Soomaaliyeed meesha uu joogo in lagu farxaan rabnaa annaga. Dariiskan ciidankan in lagu farxaan rabnaa, inaan annaga bas inku farxna ma aha. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, gaar ahaanna Jubbaland, waa inay inku faraxdo. Xala waxaan arkayay rag oo kale oo iisheeg baafinaya, waxaa lagu diriiray iisheeg ciidankii Jubbaland baa diriiray oo isxabadeeyo. Iyagaa waxaan leenahay waa ciidankanaga, waa la qalday, rag dad danaystayaal eh baa qalday. Deegaankana waa deegaankiini, ciidankana waa ciidankiini. Si nabad ee gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ciidanka naga maqan oo la qalday oo walaalahana eh, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Nabad baan idinkugu baaqaynaa annaga, xabad inkuguma baaqayna, dhib inkuguma baaqayna, nabad ku soo dhowaada. Ciddii markaas dee nabadda diiddo oo iyada dhibaato iyo wax kale la timaadana waa wax oo gooni iyada ku ah. Soomaaliya cartaa laga soo bilaabo dowladdanada dhexe markay burburtay, haddana waxaa lagu xareeyey Ceeldoored. Markii dambe beer doofaaraha iyo Soomaaliya isla joogaan Embakasi baa lagu xareeyey. Soomaaliyana marka dadka madaxda xukuma maanta Embakasi yaana naloo celinin, qolo walbana abtirkeeda iyo cidda ay tahay iyo sumadeeda ha loo dayo. Taas baan ku baaqayaa siyaasiyiinta gobolka Gedo. Maalinna xag u hadal, maalinna xag u hadal, maalinna xag u hadal, wax xigmada kuma jirto. Jubbaland baan nahay annaga, ahaan doonaa nahay, weligeedna noqon doonaa, aanan lagana bixi doonin. Ninka abtirkiisa qaldo asagaa qalday. Waxaa tihiin ciidan Jubbaland, waxaa tihiin ciidan Soomaaliyeed, dad dana kala leh. Aniga Abdiciise haka haddaan dana kala yeesho, hadda jananka wuxuu yidhi waa asaasii baad, haddaan soo asaaso saaka inaan waashay noqdo, dana kalaan yeesho, Jubbaland baad ahaanaysaan idinka. Abdiciisaana soo aasay, Abdiciisa raacayna miyaad dhahaysaan? Waa maya. Ciidanka Jubbaland oo sharaf talaatiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tegi doontaanna waa deegaankiinni. Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka ha inku soo carareen, tuutaan ha ku soo carareen. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa: "Man taraka salaata faqad kafar." Ninkii salaada ka taga waa kufriyey. Ogaada, waa nimayow, ninka maanta nool berri ma noolo. Odayaal baa ii sheeg, yaa ii sheeg bahalkayga ha dhihino. War salaada waa linku waajib yeele. Xarigga Ilaahay iyo qofka u dhexeeya waa salaada. Man taraka, waan kugu celiya, man taraka salaata faqad kafar. Niman yahow, salaada hala tukada, Alla subxaanahu wa tacaala ha laga baqa. Qof kasta oo waad qaangaartay, cid iin dhexaynayso ma jirto. Adinka aliin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa in soo dhowaynayaa, waad ku.